Waxaan doonayaa qof walba magaciisa iyo titlekiisa si aan isku baranno. Muxuu ahaayey tiimka Maxamed Cabdille.
Aniga magacayga waa Maxamed Cabdillahi Yuusuf. Waxaan muddooyinkii dambe ka tirsanaa Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, gaar ahaan la taliyaha mashruuca la qabsiga isbeddelka cimilada ee loo yaqaano National Adaptation Plan ee hay'adda UNDP. Waxaan halkan maanta ku matelayaa Geed Beer Rajo Beer, oo aan waxa weeye shirka isbeddelka cimiladana ku matelayey kuna tegey, oo aan ahay madaxa barnaamijyada Geed Beer Rajo Beer. Sidoo kale waxaan ahay asaasaha xarunta isbeddelka cimilada iyo soo celinta dhulka. Muddooyinka dambeeyeyna ilaa 8 sano u dambeeyeyna ku shaqeynaya arrimaha deegaanka iyo wax soo saarka. Intaasaan kolley anigu isbarashada kaga baxay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mawliid Mudan. Waxaan la shaqeeyaa hay'adda Save the Children. Waxaan ahay Director of Advocacy, Campaigns, Communications and Media. Last 2-3 years ama 2-3dii sano u dambeeyeyna waxaan si dhow u follow garaynaya arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Laakiin hay'ad ahaan waxa ugu badan ee meesha ay ka soo galaan cimilada iyo arrimaha carruurta waxa weeyaan xuquuqda ku tacalluqda carruurta ee isbeddelka cimilada.
Magacayga waa Injineer Fiima. Waxaan ka socdaa wadaagaha la magac baxay Energy Talk Initiative, oo nugu talagalnay bal inaynu ku wadaagno amba lagu lafaguro arrimaha tamaraha cagaaran. Sidoo kale waxaan 5tii sanee dambe ka shaqaynayay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, oo aan ka ahay injineerada energyga. Kolley waxaan yaraa dul istaagi doonaa intuu panelku socdo xidhiirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo tamaraha. Aad baad umahadsantii.
Isbarasho kadib waxaanu si toosa u gudageli doonaa barnaamijkeenna oo dhammaan asxaabtu ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaa halkan inoo yaalla mawduuc aada u muhiim ah ay tahayna kani maanta halkan isugu nimidnay. Markaa si aynu xog dheeraada iyo maxaa la yidhaahdaa information intaa ka badan aan u helo COP 19, COP 29 wixii ka soo baxay iyo innaga doorkeenna iyo waddankeennaba, maadaama uu aada muhiim inoogu yahay, waxaan su-aasha koowaad aan ku horreysiin doonaa Maxamed, oo ay tahay innaga muhiimadda uu inoo leeyahay COP 29 waddankeenna maxay tahay marka loo eego waxyaabihii ka soo baxay.
Haddii aynu kusoo dhawaano shirkii isbeddelka cimilada, waxa weeye kalkii 29aad ee arrimaha isbeddelka cimilada laga hadleeyey ka dhacay dalka Azerbaijan, gaar ahaan caasimaddiisa Baku. Sin ognahay, shirkaas waxaa isugu yimaada daneeyayaal kala duwan iyo dalal waxa weeye arrimahan isbeddelka cimilada kuwa uu saameeyey iyo kuwa iyaga laftoodu dhibaatadan qaybta ka ah. Markaan ka hadlayno shirarka noocani maxay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada reer Somaliland wixii ka soo baxay wax ka tarayaan. Markaan ka hadlayno shirkaas isbeddelka cimiladu muddada labada wiigu socday, waxa weeye aaraa iyo fikirro kala duwan iyo doodo dhexalgala oo waxa weeye arrimahan lagaga hadlaya lagu falanqeynayey. Laakiin qodobada muhiimka ee ka soo baxay markaan ka hadlayno, innagu waxay nahay dalalka soo koraya ee saameynta isbeddelka cimilada iyagu aan kuwa qaybta ka ah ee geystay aan hayn, laakiin waxa weye dhibaatadii isbeddelka cimiladu saameynta ku yeelatay sidaynu ognahay. Taas marka waxay keenaysaa baaqyada kala duwan iyo xalalka muhiimka ee arrimaha isbeddelka cimilada laga leeyahay iyo kharashaadka lagu deeqo, maadaama dal la aqoonsanyayna ahayn, sidee baynu heli karnaa? Sidaan ognahay dee bulshada reer Somaliland waxay nala shaqeeyaa dee sidaan horeba u sheegnay daneeyayaal kala duwan, kuwaasoo hay'adaha UN entity ka mid yihiin, international ka mid yihiin, oo iyagu waxa global platformska kala duwan lacagaha laga soo helo ee deeqbixiyaasha kala duwan ee dunidu ay bixiyaan markay soo helaan dalkeenna waxa weeye wax kaga qabta. Markayna waxaan aaminsannahay in daneeyaashan kala duwan qorshayaasheenna iyo waxyaabaha lagu talagalay in arrimaha isbeddelka cimilada wax kaga qabanno inaynu si fiican marka hore u diyaar garowno.
Arrinta isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha ka dhacay Baku 2024kii, oo ah sanadkan hadda sii dhammaanaya, ee ku tacalluqa shirkii COP 29. Waxaan jeclahay horta marka koowaad, Maxamed si fiican buu u soo ururiyey. Markaa waxyaabo badan oo shirka laga filayay kamuu soo bixin. Shirku ujeeddada ugu weyn ee COP 29 sanadkani wuxuu ahaa in lacag la helo, in dhaqaalo loo helo arrimaha cimilada. Dhaqaalaha.
Loo yaboohayay in wax lagaga qabto isbeddelka cimiladu ma aha dhaqaale la mid ah kuwa developmentalka ama kuwa bilateralka la isku siiyo. Sida ku cad heshiiskii Paris ka dhacay 2015-kii, wuxuu waajibinayaa heshiiskaasi in wadamada horumaray, maadaama iyagu ay sababeen isbeddelka cimilada ama ay inta u badan iyagu pollutionka geysteen in ka badan 100 sano, 200 oo sano, ay compensate gareeyaan oo ay dhaqaalo ku bixiyaan sidii arrimaha cimilada loo hagaajin lahaa. Waxyaaba la horumarinaya markaa qayb waxaa ka mid ah carbon emissionska sidii loo yareyn lahaa oo technologyga kulley wasaaradda waa area laga technical badan yahay, adaptationska iyo mitigationska. Markaa sanadkan qorshuhu wuxuu ahaa, ujeeddada guud ee laga duulayay meesha loo tegay waxay ahayd in loo helo dhaqaale badan sidii arrimaha wax looga qaban lahaa. Dhaqaalahaasi markaas nin walba, qolo walba waxay haysatay number ay ka duulayso. Marka waxaa loo negotiate garaynayo oo loo doodayay Global North, oo ah wadamada horumaray, Yurub, Canada iyo Maraykan iyo Japan iyo Australia, iyo wadamada hadda soo koraya ama wadamada aan horumarin oo Africa ugu badan tahay, laakiin ay ku jiraan wadamo badan oo G77 iyo China la isku yidhaahdo, adduunka qaybiisa kala duwana.
Ururada dhalinyartu laftoodu ay abaabulaan local conference, waxa weeye conference gaara ama shirar gaar oo dhalinyartu isku xog wareysato oo iyaguna mabaadi'dooda iyo arrimaha isbeddelka cimilada ay qayb kaga noqdaan. Marka iminka waxa weeye inaynu platformska noocaasa qayb ka noqono. Fursadaha fundska ugu faraha badan leh institutionada dhalinyarta way taageertaa, oo waxaa jira ugu yaraan ilaa toddoba dee consistency oo lagu talagalay in dhalinyarta waxa weeye ay xaraystaan, kaasoo markaa qofka hadduu baasaboorkiisa sito, shaqadu qabto, deegaanku mid cadoo la yaqaano tahay, ficilaadku isbeddelka cimilada kula dagaalamaya ay yihiin waxa weeye qaar de waxa weeye sidii loogu talagalay u socda, waxaan aaminsanaya inay ku gaadhsiin karayso oo marka laga yimaado adiga dowladnimada xitaa aanay ku xanibi karin, waayo borderkaas waxa weeye aad ka tallaabsan karayso. Waana ta keentay muddooyinkan dambe, labadaas sano u dambeeyey, in dhalinyar badan aan network ku samaysano Soomaaliyeed, kadibna shirarka isbeddelka cimilada aanu qayb ka noqono oo dhammaantayo ururada dhalinyartu hogaamiso ay qayb ka noqdaan oo ay aaraadooda ka dhiibtaan. Sidoo kale marba marka dambesana nambarka iyo tirada tegaysa la kordhiyo, waayo fursadaha laftooda in la qaybsado oo waxa weeye dee dadka kale lagula tartamana ay qayb ka tahay. Iyo sidoo kale marginalized groupkan ka hadalnay. Marka la joogo shirka isbeddelka cimilada, waxaad arkaysaa dadyo kala duwan oo dhaqankii oo ama indigenous people oo dadkii imika ka hadlayey. Dad waxa weeye waxa laga yaabaa inagu waxa laga yaabaa qofka shirka tagaa inuu ururun ka socdo ama dowlad ka socdo ama hay'ad ka socdo. Waxaad arkaysaa imika dalalka Afrika dadka waxa weeye de Masayda, indigenous communitieskii de waxa weeye Tanzania, Kenya ka yimid, oo waxa weeye culturekoodii iyo dhaqankoodii iyo dharkoodii xidhan, iyagu saameynta isbeddelka cimilada iyo halkii ka taagan yihiin iyo sidee u saamaysay ka warramaya. Waxa weeye iyaga laftooda dad dee advocates oo qareema arrimihii waxa weeye. Marka taasi waxay keenaysaa inaga lafteena dee dadka marka xitaa shirarka isbeddelka cimilada la qabanayo inaan laga tegin dadkeena kale ee bulshadii dee saameynta isbeddelka cimilada ku keentay iyo dadkii waxa weeye kalaba, in waxa weeye dhammaanteen fursadda waynu simannahay in markaa qayb. Markaa Oxfam waxay bilowday iminka waxa weeye qorshahaas waxa weeye sanadkan xitaa si bilaa shuruuda, halka maaragtay qofka accreditationka ku helayey, in iyaga xitaa shuruudo ka fudud loo sameeyo, oo markii xitaa accreditationka la siinayey waxa laga yaabaa annaga waxaan lagu xidhayay ma ka diiwaan gashay ururkiinu wasaarad hebla, laakiin iyaga waxa laga yaabaa bilaa shuruud xitaa accreditation in lagu siiyo.
Shirkii COP 29 markaynu eegno dhinaca energy-ga, horumar intee leeg baa laga sameeyey?
Intaynan COP 29 bal wixii lagaga hadlay waxaan yaro dul istaagi doonaa bal xiriirka ka dhexeeya tamarta iyo isbeddelka cimilada. Xiriirka ka dhexeeya isbeddelka cimilada iyo tamartu waxaa lagu qiyaasaa horta sababaha sababay isbeddelka cimiladu inay ahaayeen gubniinka la gubayo shiidaalada, welibana warshadaha dalalka hore maray. Waxaa lagu qiyaasay 70% inay ahaayeen causeska ay sababeen in isbeddel cimileed timaado. Taa micnaheedu waxa weeyaan tamarta laga dhaliyo fossil fuelska ayaa ah primary causeska isbeddelka cimileed. Marka dunidu waxa marka COP 29 la joogo, dunidu marka financeka laga yimaado, topic-ga labaad ee priority-ga labaad ku jira wuxuu ahaa renewable energy-ga. Sideeba xal loogu heli karayaa kororkan imanaya green gaseska ee increaseka ee temperature-kana kor u qaadaya? Sidee baan uga guurnaayo ugu guurnaa renewable energy-ga? Marka doodihii ka soo baxay saddex areayooyin baa la eegayay COP 29 markii la joogay. Area koowaad oo ahaa renewable energy expansion, oo ah bal in renewable energy loo guuro, laga guuro wixii kale ee aan ahayn Tamaraha cagaaran ama tamaraha nadiifta. Laba, wixii kale la focus gareynaya wuxuu ahaa in doodo laga galay fossil fuelska, sideebaa loo shift out garayn karaya, sideebaa looga guuri karaya waxyaabaha oilka, gaasiska iyo waxyaabaha kale ee aan deegaanka la saaxiibka ahayn. Topic saddexaad ee COP 29 kan la focus gareynaya wuxuu ahaa carbon marketka, bal sideeba iyada laftarkeedana carbon gaseskaas looga saari karaya xadka si loogu joojiyo climate goalku ahaa in digriiga 1.5 aanu kor uga kicin. Marka taasina qeyb ay ka lixaadla ay ka tahay in warshadihii laga kantaroolo waxay gubayeen. Doodihii haddaba COP 29 ka soo baxay waxaa failure lagu arkay in targetkii la lahaa ee renewable energy-ga in bal dunida hore martay amba wadamada hore martay in 40% ay ka gaadheen goalkii over goalkii oo ahayd bal China iyo USA, wadamadan warshaduhu aadkii hore maray, bal in 100% ayagay u shift out garoobaan renewable energy-ga. Laakiin doodihii ka soo baxay baa ah in 30% oo keliyaata ay u guureen renewable energy-ga. Marka bal waxaa la isweydiiyey caqabadaha ah maxaa sababay dunidii dalkii hore maray inaanay weli aanay xooga saarin renewable energy. Doodihii ka soo baxay baa ah in la bilaabay wax la yidhaahdo fossil fuels advocate, oo wadamadan iyaguna ka ganacsada inay dee dhoofiyaan shiidaalka iyo arrimahaasi, in iyaguna dood miiska soo saaran inay yidhahdeen dee dalal dhan baa ku tiirsan dhoofinta shiidaalka, iyagu xaggii bay u helayaan markaa iyaguna marin. Taasaa keentay marka inay weeqmato objectivekii goal ee guudka loo lahaa in la isticmaalo amba loo guuro guud ahaanba renewable energy-ga. Haddaba of all goalska renewable energy targetsku labunbuu hoos yimaada oo wuxuu salka ku hayaa Sustainable Development Goalski welina goal 7 ahaa, oo ah in dunidu hesho access of energy iyo ah in dunidu u shift garoobo renewable energy-ga. Marka anigu waxaan arki karaya topicyadii kasoo baxay amba outcome-kii kasoo baxay COP 29 u dambeeyey inaan gebi ahaanba horta wax renewable energy-ga saameyn dalka aan dalku aanay ka gaadhin.